99-kii qoraal aan qoray ayaan rabaa laba erey inaan ka idhaahdo. Waxaan isbarbar dhigay shicibka Soomaalida iyo shinnida. Daqsiga ka dhuug baha la yidhaha oo xoolaha dhiigga ka nuugaan ay la eg tahay. Qoraalkaa markaan qoray amay dadku ku yidhaahdo baan is idhi, miyuu waalan yahay? Waanan idiin sababaynayaa. Leesh bini aadmiga Ilaahay wuxuu siiyey wuxuuna nafleyda kale ee u abuuray oo dhan siin, oo ah maskaxda ay ku kala gartaan waxa xun, ay ugaga faa'iidaystaan khayraadka bay-adda ay ku dhex nool yihiin, ugana digtoonaadaan wixii xun. Laakiin aniga markaa ereygaa waxaa iga keenay inaan isbarbar dhigo, oo weliba ereygu wuxuu ahaa aan idhi, Soomaalidu miyay ka caqli yartahay? Waxaa igu kallifay ayaan idiin sheegaya. Shinnidu waa baalaleydaa yar, waxaana weeye daqsiga iyo dhuugga aan sheegayay labaha tahay. Daqsigu wuxuu keenaa jarmis, bakteriya u dhaliyaa, cudurro badan baa laga qaadaa. Dhuugguna xoolaha ayuu dhiigga ka nuugaa, oo labadaas baalaley labadaba oo yaryar ee shinnidu la eg tahay khatartaasay leeyihiin. Okay, maxaan u barbar dhigay marka? Saddex qaybood bay u qaybsan tahay shinnidu. Waa boqoradda, labka oo tiradiisu yar tahay, iyo dhadigga. Waxa weeye shaqooyinka la qabto oo dhan waxa qabta dhadigga. Boqoraddu tarantay u joogta, yacnina labkuna boqoraddaas u galmaadkooda u.